Dowladda Sweden oo wafdi heer sare u dirtay Somaliland, islamarkaana Madaxweyne Biixi ayaa ku qaabilay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wadahadal laba dhinac ku saabsan oo yeesheen ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa axsaabta siyaasadda Somaliland oo markan runta ka daba timid, islamarkaana sheegay in Madaxweyne Biixi cidaan ahayn uusan xaaladan Somaliland ka saari karin. Waxaad warkan ku daawan doontaan xisbiga Wadani oo arrintaasi ku kala jabay iyo inta badan uu isku dhiibtay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradkii Muuse Biixi oo runta fahmay, islamarkaana sheegay in Madaxweyne Biixi aan xaaladan looga maarmin Somaliland. Warkanagayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidanka Somaliland howlgallo baahsan ka wada magaalooyinka Burco, Boorame iyo Hargeysa si looga hortago qorshe kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u maleegi karo Somaliland, si uu uga hortago in doorashooyin dimuqraadiya Somaliland ka dhacaan. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, dowladda Sweden ayaa wafdi heersara waxay u dirtay Somaliland, kuwaasoo wadahadallo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Sweden iyo sidaasoo kale erge sare oo ka socotay dowladda Sweden oo uu hogaaminayay Ambasador Joachim Wen, kaasuu soo gaaray magaaladan. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Sweden si loo hormariyo xiriirkan labadan dowladood oo kala dhaca Yurub iyo sidaasoo kale qaaradda Afrika. Shirkani muhiim ayuu ahaa, waxaana laga soo xigtay dhinacyada ka qayb galay in lagu lufagaray qodobo waaweyn oo labada dhinac muhiimad gaara u leh. Dowladda Sweden mashaariicda dhinacyada horumarinta bulshada ay Somaliland ka geysan karto, aqoonsiga iyo sidii labada wadan ay kor u qaadi karaan xiriirkooda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran iyo sida Somaliland ay uga dhacaan doorashooyinka dimuqraadiga iyo maalgalinta Midowda Yurub uu siiyo Somaliland si loo hormariyo hanaanka dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo in shacabka awoodda gacanta loo geliyo. Waxyaabaha kale ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa nabadgelyada, amniga mandaqada gobolka Geeska Afrika, xiriirka labada dal. Waxaa sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland u caddeysay safiirka iyo markaasi wafdiga la socday in dalkan iyo dadkuba ay ka go-an tahay inay beesha caalamka u muujiyaan waxa ay markaasi qaran ahaan ay ka mudan yihiin, oo ah inay ka mid noqdaan dalalka la aqoonsan yahay, marba marka ka dambeysa ay soo buuxinayaan shuruudaha qarannimada. Madaxda qaranka Somaliland waxaa kulanka markaasi ka qayb ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Marwarooda Jaamac Cilmi iyo xubno kale oo ka socday markaasi dowladda waddankaasi Sweden. Sweden waxay hoosta ka xariiqday sida aan kala laabashada lahayn ay u taageersan tahay qorshaha Somaliland iyo horumarinteeda, waxaana sheegtay in Somaliland ay ku taalo aag muhiima, sidaas oo kalena ay u tahay markaasi inay taageeraan qorshahaas si saxa, in si weyn dhinacyadaasi loo taageero, islamarkaana ay muujiyaan in qorshahaasi uu qayb ka yahay isbeddel saxa. Taasina waxay muujisay in qorshahaasi taageero weyn uu u yahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana uu dhinacyada siin karo fursad gaar ah. Waxaana Somaliland ay soo dhoweysay dadaalkan, waxaana qorshahaasi uu qayb ka ahaa dadaal waqti dheer soo socday. Waxay sidoo kale dowladda Sweden ay sheegtay inay taageerayso isbeddel kasta oo Somaliland sii kara hanaan siyaasadeed, islamarkaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ama ay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan. Waxaana sidaas oo kale laysku raacay isbeddelkaas inuu taageero weyn siiyo dhinacyada siyaasadda oo dhan, islamarkaana Somaliland ay qaadato doorkeeda siyaasadda, islamarkaana ay muujiso si saxa sidii loogu gaari lahay qorshe siyaasadeed, islamarkaana dhinacyadu ay caddeeyaan aragtidooda ammaanka la xiriirta iyo ka qayb qaadashada go'aan kasta oo saxa. Iyadoo tallaabooyinkaasi jiraan, waxaa arraankaasi uu qayb ka ahay isbeddelka keliya ee sii kara dhinacyadoo dhan dadaal muuqda iyo in laga wada shaqeeyo guushaas. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan inay tahay midda keliya ee laga maarmaanka Ka qayb noqoshada fursad kastoo saxa iyo in wadamadu ay markaasi aaminaan xaqiiqda saxda ee ay tahay wadamadu inay ku dhawaaqaan. Waxaana dhinacyadu ay muujiyeen aragtidooda iyo dadaalka la xiriira qorshahan siyaasadeed. Waxay sheegtay dowladda Sweden kaalmadeeda iyo la shaqeynta ay u hayso Somaliland iyo dhinacyada kaleba inay noqon doonto mid si weyn u kordhaysa, islamarkaana Somaliland xiriir adag la leedahay. Sweden waxay ka mid tahay dalalka Somaliland ugu yaboohay aqoonsiga, islamarkaana si weyn loo soo dhoweeyey. Maan tillaabooyinkaasi waxay imaanayaan iyadoo dalal badana oo reer Yuruba haatan ay kusoo biireen aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay u taagan yihiin sidii Somaliland aqoonsiga loo sii lahay, loo taageeri lahay, arrimahaasna ay muuji lahaayeen wada shaqayn inay tahay isbeddel saxa. Waxayna u tahay dhinacyadoo dhan ajandahaas in la hubiyo. Jawaab dhaba ayayna u noqon kartaa dhinacyada siyaasadoo dhan. Waxaana aragtidaasi qayb ka ah dalalka sida buuxda u taageera ajandahan iyo in la muujiyo qorshe kasta oo qayb ka noqon doona hagaajinta xiriirka iyo faham buuxa oo ay dhinacyadu yeeshaan. Waxaana aragtidaasi ay taageeri doontaa guulo dhaba iyo hagaajinta waddo kasta oo ay tahay si saxa in dhinacyadu ay u xaqiijiyaan dadaalkooda iyo ka qayb noqoshada dadaal walba oo wakhtigiisa ku yimaada si loo hagaajiyo isbeddelka iyo xiriirka ka dhexeeya dhinacyada oo dhan, iyadoo ajandahaasi uu qayb ka qaadan karo siyaasad saxan. Waxayna bulshada u tahay dadaalkaasi inuu muujiyo waddada keliya ee lagu gaari karo faham buuxa, hagaajinta xiriirka iyo qaadashada go'aan kasta oo siyaasadeed, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay si buuxda u taageereen natiijadan. Taas ayaana qayb ka ahay xaqiiqooyinka saxda ah iyo gaarista yool kastoo dhaba. Waxayna arrintaasi muhiim u ahayd dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka. Waxaa la gaaray xilligii dhinacyadu si adag u muuji lahaayeen sida Somaliland aqoonsigiisa ay muhiim u tahay. Dhan kale, Madaxweyne Biixi taageero weyn ayuu u helay dhanka doorashooyinka. Axsaab siyaasadeed ayaa kusoo biirtay, waxaana xisbiyada Somaliland ay ku kala qaybsameen taageerista iyo sidaas oo kale sida ay ugu kala duwan yihiin ajandahooda siyaasadeed. Taas ayaana dhalisay hadalhayn weyn saacadihii lasoo dhaafay. Waxayna u muuqataa in Somaliland ay taariikh weyn ka gashay hanaanka doorashooyinka. In qodobkaasi la qabto islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan horumarkaas qayb weyn ayay ka tahay isbeddel saxa. Hanaankaasna waxay u tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragtidaas, taasina qayb ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo hagaajinta xiriir walba oo ay dhinacyada siyaasadda ay la yimaadaan. Taas ayaana qayb ka ahaa go'aanada saxda, hagaajinta iyo wada shaqeyn ay dhinacyadu gaaraan. Tan ayaana si buuxda u sheegtay isbeddelka siyaasadeed inay u tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo, waxayna u tahay in go'aankan la gaaro. Waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkaasi inuu qayb ka noqdo dadaalka ugu habboon ee siyaasiyiintu ay gaari karaan. Taas ayaana qayb ka ahay xaqiiqooyinka siyaasadeed oo ay tahay si buuxda in loo taageero. Taas ayaana qayb ka ahay hanaanka ugu habboon ee ay tahay si weyn in dhinacyadu ay muujiyaan. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshahan in laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay u muujiyaan aragti saxa iyo tillaabooyin wada jira. Waxayna Somaliland sii kartaa fursad ay ku hormariso doorashooyinkooda. Axsaabta siyaasadda iyo waxgaradka ayaa si weyn uga dooday saacadihii lasoo dhaafay sida Somaliland aqoonsigeeda iyo xiriirka ay la leedahay wadamada loo horumari lahay. Taasina waxay gaartay heer aada u sarreeya. Taas ayaana qayb ka ahay dadaal kasta oo Somaliland ay ku hubi kartay xiriirkeeda siyaasadeed, muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo go'aankaas iyo in la abuuro tallaab kasta oo dhab u ah dhinacyadoo dhan. Waxaana arrintaasi ay qayb ka qaadan kartaa dadaal saxa inay hanaankaasi tahay in si weyn loo gaaro. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana la dhacsanaay natiijadaas. Taas ayaana caddayn u ahayd in la gaaro dadaal kasta oo waqtigiisa ku habboon. Taas ayaana qayb ku ahay in la xaqiijiyo. Waxayna arrinkaasi u tahay isbeddelka keliya ee dhinacyadu gaari karaan waqti ku habboon, iyadoo dadaalkaasi uu qayb ka ahay xaqiiqooyin waqti dheer soo jiitamayay. Taas ayaana sidaasoo kale saameyn ku yeeshay dhinacyadoo dhan. Siyaasiyiintuna waa inay gaaraan dadaalka keliya ee ku habboon, ayna tahay dhinacyadu inay muujiyaan qorshayaashooda siyaasadeed.
Guul ammaan oo la gaaro ayaa sidaas oo kale saameyn ku lahaa dhinacyada, waxaana Somaliland ay haatan diyaarisay ciidamo ku filan inay sugaan amniga doorashooyinka. Waxaa loo daadgureeyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si ay kaga hortagaan cid walba oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland ama sidaas oo kale isku dayeysa inay fashil geliso qorshaha Somaliland ay ku qabanayso doorashooyin loo dhan yahay iyo xaqiiqo ay tahay dhinacyadu si buuxda inay u taageeraan. Guulahaasi Somaliland waxay sii karaan taariikh cad oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxay sidoo kale ka dhignaan doontaa guul isku mid ah iyo xaqiiqooyin amniga la xiriira. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaqiiqa teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.